Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadeena labaad ee Serf of the End. Inteeda kalete saaxiibayaal, iga raali noqda sida u dhammeena Tokyo Revenge seasonkiisa koowaad. Muuqaalo badan ma idiin soo dhigin oo arrimo ayay qabsadeen. Sidii ahaataba arrintaas waa laga soo gudba. Hadda waxaana bilownay anime cusub. Animegana cusubne saaxiibayaal ani gacanta ka taagay. Waa anime ay qisadiisa aad u macaan tahay, wuxuuna la magac baxay Serf of the End. Maantana waxaa nasiib u yeelanay xalqadiisa labaad inaad daawatiin. Sidoo kaleeto codeyn ayaa sameeyey, codeyntaasna waxay kusoo dhammaatay inaa bilaabayo Tokyo Revenge seasonkiisa labaad. Waxaana arkaa badankiina inaa aad u xiiseynaysiin. Saaxiib yaal, ogaada waa bilaabaynaa. Sidoo kaleetana aad waxaa u rabaa Tokyo Revenge markaa soo dhigo xalqadiisa inay xalqadaas iga farxiso laagta intaa gaarsiisiin leh sidaa iskugu xoxojino. Haddana xalqadeena kusoo dhawaada. Intaas kelimaha gacanta dhan ayuu ka jaraa, laakiin vampireta inta gacanta qaadato ay gacanta isku rakibaysaaba. Waa yaab. Dagaalkoodana intay ku wada jireen vampireta dhaawac badan ayaa loo geysana, laakiin hadib ahaan way ka bogsanaysaa dhaawacyadaas. Kadib waxaa go'aansanaysa si ay awooddeeda u kordhiso inay gabadha cunto, laakiin waxaa badbaadinaya saaxiibka cusub oo yeeshtay Yujiri. Isla markaasna vampireta way xanaaqaysaa oo waxay bannaanka iskala tuuraysaa Yujiri. Yujirina waqtigaas ayada midida ayuu ka taagaba, laakiin ayada waxay leedahay waa ka xumay, intaas kelima igu filna inaa ku dhinto. Ayadoo dili rabtana qof ayaa gadaal midi ka gelinaya. Inta soo istaagtay waxay leedahay mididan sidee ku heshay? Isla markaas ayada dhan ayaa gubanaysaba. Qofkaasna wuxuu ahaa Kabtan Cali iyo ciidamadiisaba. Yujirin wuxuu leeyahay waa aragtay inaad dili karo vampire ee igu dar kambaniga demonka. Calina wuxuu leeyahay shaqo fiican ayaa qabatay, intaa ka imaanayna waxaa badbaadisay saaxiibo badan. Asagana wuxuu leeyahay ma xiiseenaya saaxiibo inaa yeeshto. Kabtankana wuxuu leeyahay haddaad saaxiibtinimo samaysan karin meeshan wax kaaga bannaan ma laha. Isla markaas waxaa imaanaya saaxiibka cusub ee Yujiri, isagoo aad u faraxsan wuxuu siinaya saaxiibkiisa hab. Gabadha Yujiri la socotana markaas waxay leedahay kabtan waa ujeedaa hadda saaxiib ayuu leeyahay, waa inaa ballantaada kasoo baxda. Halka Yujiri maadaama uu dhulku ku dhacay indhahan isku qabtay, wuxuu leeyahay markaa indhaha isku qabto waxaa arkaa saaxiibaday iyo familkayga labadaba. Waqtigaas oo la kulmana wuxuu ku leeyihiin waa ku faraxsanahay saaxiib cusub inaa samaysatay, anakana muu baahnin inaa noo aargudin, soo saaxiibadaada hadda ka taxadar ayna ka tegayaan. Asagana islamarkaas isbitaalka ayuu kasoo kaca oo waxaa ogaanaynaa inuu markaas suuxay. Kabacdeen Yujiri waxaa loo sheegaa akhbaar farxada oo ah in laga aqbalay ciidanimada oo ka mid noqday kambaniga demonka. Sidoo kaleetana saaxiibkiisa cusubna asagana waa laga aqbalay ciidanimada. Waxaa kaleeto loo sheegaa hadal dardaaran oo ah meeshaas in lagu wada yahay saaxiib, saaxiibkaadana inaad difaacatid lagaa rabo, haddaadan aqoonin xataa waxaad tihiin family. Kadib hal mar kaamirada ayaa isgedinayso, waxaana nala tusaa wiil ardayda ka mid ah oo u socda qol xiran. Kabacdeen waxaa lagu leeyahay meeshan kasoo tag. Albaabkii xirnaana wuu isfura. Wilaala albaabka wuxuu u muuqday albaab cabsicabsi ah. Dhanka kale Yujiri ayaama ayaa kasoo wareegatay, ilaa haddana wuxuu raadinayay muusan helin iyo awooddii loo ballan qaaday. Saas darteed gabadha wuxuu weydiinaa ilaa hadda iskuulka wuxuu ugu jiro oona ugu biiri laayay ciidamada banaanka aadayo ee vampireska la dagaaltamayo. Ayadana waxay leedahay ani midaas ay weydiinin, Kabtan Cali waa inaa weydiisaa. Isagana wuxuu leeyahay kaas asagaaba caajislow ah, ofiskiisa xataa muuse aado. Kadib waxay ku leedahay gabadha ani hay eedeenin. Sidoo kaleetana imtixaankii ay qaadayeen ciidamada demonka wuu bilowday. Sidaa filayana waxaa raadinaysaa awood sidaan camal ah, waxayna hal mar la soo baxaysaa awood, waxayna u sheegaysaa shaydaanka ay awooddiisa maamulayso magaciisa. Saasna waxaa ku ogaanaynaa inay isticmaalayso awoodda shaydaanka. Yujirina miska waalay wuxuu leeyahay ila dagaaltam, macnaha iska celi. Labadooda way dagaaltamayaan, laakiin asaga meel ayaa la saara. Intaas kadib wuxuu leeyahay sababta aa haysatid caadi maaha, vampireinta dhan waaba ka awood badanta. Markaas ayadan waxay ku leedahay vampireinta waxay leeyihiin kuwo awood badan oo macnaha maaha vampirekii aa kusoo arkaysay isbitaalka, midkaas daciif loo ahaa. Sidoo kaleetana waxay haystaa seefo sideenoo kaleeta ah. Ayagoo wada hadalkooda wataan waxaa u imaanaya hal mar arday, waxayna ku leeyihiin caawinaad ayaa kaaga baahannahay, shaleeta ayaa ahayd qofka caawinaya dadka. Waxayna ku leeyihiin saaxiibkeena nala socday albaabka oo galay, dibna moosan usoo laaban. Gabadha Yujiri la socotana albaabkaas hore ayay ka hesay, waxayna ku leedahay qalad oo gala waayo, ciqaabna wuu maraya. Kabacdeen waxay weydiinayaan qolkaas intuu ku jirayo, ayadan waxay ku leedahay ilaa ciidamada ka imaanayaan ayuu ku jiraa. Waqtigaasna qoorta ayaa laga jaraaba oo dil ayuu ku xukumnaana. Marka iska hilmaama. Waxaan ogaanaynaa wiilka qolka galay inuu ku jirtay seef, seeftaasna waa seefta shaydaanka. Seeftaasna waxay lamid tahay seefta ee haysato gabadha Yujiri la socoto, laakiin hal midaa jirto: seeftaas haddaad taalbatid waxaa la kulmaysaa seefta shaydaan ku jiro. Laba midna way noqonay: inaa adiga shaydaanka maamushid iyo inuu asaga jirkaada qaato. Hadduu jirkaada qaadato soo laabasho ma laha, oo keliya waxa xal ah in lagu dilo. Sidai u wadani waxay si toos u geynaysaa qolka laftirkiisa oo wiilka oo galay. Sidoo kaletana waxaa ogaanaa imtixaanka la gelinayo oo lagu noqonayo ciidanka demonka inay tahay.
Inaa maamushid shaydaan, shaydaankaasoo ku jira seef. Haddii aad ku guulaysatid oo maamushid, saas ayaa ciidanka ugu jirtaa. Haddaa ku guuldareysatidna, noloshaada xaggaas ugu dhammaatay oo waa lagu dilayaa. Sida saxdana, yarka qolkan galay wuxuu awoodi waayey shaydaanka inuu maamulo, waana sababta usoo bixi laayahay. Yujirin wuxuu go'aansana qolkan inuu galo, wuxuuna leeyahay: "Shaydaankan hadduu isii karo awoodda u baahanahay, wax kasta ayaa sameynaa sidaa u maamulo." Markuu qolka soo galana, wuxuu arkaa yarkii qolkan soo galay wilaal oo jirkiisa la wareegay. Yujirin wuxuu leeyahay: "Hadduu awoodi waaya shaydaanka inuu maamulo, aniga ayaa isku dayaya oo waa maamulaya." Wuxuuna u ordaa dhanka shaydaanka, wuxuuna la dagaaltama shaydaanka la wareegay wiilkan jirkiisa. Kadib waxaa celinayso Shinawa, waxayna ku leedahay: "Haddii aad seefta hoose aad taabatid, siduu hadda wiilkan noqdo kale ayaa noqonaysaa oo jirkaad waxa la wareegayo shaydaanka." Isagana wuxuu leeyahay: "Waxaas uguma socdo." Wuxuuna ku tuuraa seefta watay. Asagoo seef la'aanne wuxuu aadaa shaydaanka dhankiisa, wuxuuna ilbiriqso kaga qaadaa seeftii oo watay. Isla markaasna wuxuu arkaa asagoo carruur ah wiilaha lala joogo familkiisa. Haddana familkiisa waxay ku leeyihiin: "Soo fadhiisee, nala cashee." Isagana aad ayuu u yaaban yahay, caadi ayay u wada hadlayaan. Kabacdeen hal su'aal ayuu weydiinaa, wuxuuna leeyahay: "Adinka ma nooshihiin?" Si toosna waxay ugu dhahayaan: "Annaka waa dhimanay, waana ogeed markii aan dhimanaynay, waana naga soo tagtay." Intaas kelimaa way eedeynayaan. "Wilaala maa noo aargudin," ayay ku leeyihiin. Kabacdeen Mikaela ayaa wuxuu usoo dhowaanaa Yujiri, wuxuuna ku leeyahay: "Wilaala, waqti ayaa haysataa. Haddii aa rabtid inaad noo aargudid, waxaa u baahanaysaa awooddeeda. Awooddeeda qaado." Hal marne asaga dhan waxaa ku wareegsanaya wax madow ah, laakiin hal mar Yujiri uu isbedela, wuxuuna leeyahay: "Adiga familkayga ma tihi, yaa tahay? Isku sheeg. Haddaa asaga ahaa leed, hubaalla waxaanoo kaleeto muusan igu oran lahayn, sababtoo si fiican ay u aqaanaa." Yujirin wuxuu bilaabaa inuu diido inuu Michaela qofkan yahay. Sidoo kaleetana jawigu isbedela. Hal marna Michaela wuxuu la soo baxaa weji kaleeto. Kabacdeen wuxuu kasoo kacaa meeshii oo kula dagaaltamaya demonka. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa waxa Michaela iska dhigayay inuu ahaa demonka ama shaydaanka, waxaas dhanna uu sameynayay siduu jirkiisa ula wareego oona u maamulo. Haddana tan ugu dambeyn waxaa guulaystay Yujiri oo uu ka adkaaday demonka, saas darteeda asaga ayaa maamulayo. Sidoo kaleetana waxaa ogaanaa demonkan inuu daciif zaa'id yahay, macnaha uusan u dhoweyn xataa demonka ay wadato Shinawa. Kadib Yujiri wuxuu weydiinaa Shinawa inuu hadda seeftan asaga leeyahay. Ayadana waxay ku leedahay: "Ma u maleynayo, sababtoo ah midii lagula rabo malaha, way adag tahan inaa qaadato, oo qofka la rabo seefteeda demonka inuu ku siiyo waa Kabtan Cali." Kadib waxaa lagu leeyahay: "Beri laga bilowdana waxaa kuu bilaabanayo tababarkaadii, ogow." Yujirina aad ayay ugu farxa. Dhinaca kaleeta ee fambaayarada waxaa aragnaa Yujiri familkiisa fambaayarka badbaadiyey oo ku dhawaaqayo magaca Mikayla una wacayana. Sidoo wax u wadaa Mikayla soo kii dhintay? Laakiin waxa naga yaabinaya arkina waxaasna wax kale maaha, Mikayla inuu nool yahay. Laakiin sidee ku dhacday? Gacan dhan ayaa laga jaray, sidoo kaleeto gacanna waa laga bixiyey. Sida inta waxyaab badan ayaa dhacayo, fambaayarkan xataa xabada ayaa lagu dhuftay. Kadib kaamirada waxay isku jaraysaa magaalo oo soo weerarayo bahaladii adduunka wareegayay. Islamarkaasna waxaa goobta imaanaya Mikayla, wuxuuna amraa seeftiisa, isagoo awoodiisa isticmaalayana bahalka ilbiriqsi ayuu ku baabi'ina. Saasna waxay ku badbaadiyeen aadanaha. Fambaayarradii Mikayla la socdana waxay leeyihiin: "Waxay u moodaan inaan badbaadinay, laakiin ma oga annaka inaan cuntadeena badbaadsanayno." Mikaylana bilaadanka iyo dhiigooda ma xiiseynaynin, wuuna ka tagaa. Halka fambaayarada ay la hadlayaan dadka, waxayna ku leeyihiin: "Maanta laga bilowdo xaafadan waxaa qabsada fambaayarada, mas-uuliyadna waxay naga saaran tahay difaaciina. Intaa idin difaacaynana waxaa noo samaynaysiin dhiiggiina inaa qayb naga siisiin, saa u wadno inaa idin difaacno." Mikaylana waxaa u imaanaysa gabadhii oo badbaadinayay, waxayna ku leedahay: "Adi haddaa ahaan lahayn waa dhiman lahaa, soo waxaa ku ogolaaday dhiiggayga inaa cabtid ilaa iyo ka dhargiis." Asagana markaas wuxuu soo xasuusana markuu bilaadanka ahaa inuu rajo lahaa, rajadaas oo ah inuu ka baxsado fambaayarada, laakiin bilaadanimadiisa ay u dhammaystay hal qorshe oo sameeyey, qorshahaas oo ah inuu ka baxsado meesha. Annakana waa aragnay waqtigaas wixii dhacay, goobtaasna ee Mikaela iyo familkiisa lagu baabiyey. Waxaa imaanaya fambaayarada ayagoo Mikaela u dhammaystiri rabaan. Waxaa imaanayso boqorada fambaayarada oo dhan, waxayna u tegaysaa Mikaela, waxayna leedahay mar dhow wuu dhimanaa. Kadib waxay la hadlaysaa Lord Vera oo ah midka baabi'inayay familka Yujiri. Asagana vampire ayuu ahaa oo dhaawaca loo geysto dibhaan ayuu ka kabsaday. Boqoradana waxay weydiinaysaa sababta midan uu sameeyey inuu u caddeeyo, waxayna leedahay mid uu iga baxsaday, midka kaleetana agteeda ayuu ku dhiman rabaa. Wayna canaananaysaa, waxayna ku leedahay: "Waxaa ka mid tahay dadka ugu sarreeya fambayrada, ilmaha yeerkana saana u galaysaa miya?" Asagana wuxuu leeyahay: "Qofka inuu wax badan caddeeyo laga rabo labadeena adigu ah. Waa og tahay golaha kulanka ee madaxda sare haddii la tago wax walba ee ku dhahaan inay yeeli doontid." Ayadana waxay leedahay: "Ma ku maqlay, maxaa dhahday?" Isla markaasna waxay weeraraysaa Vera, waxayna tusinaysaa daciiftinimadiisa iyo awoodda ay leedahay iyo qofkoo la hadlaayaba. Kadib wuxuu leeyahay: "Nafteeda waa aqaanaa, wixii ii fiicanna waa garanaa, mana kaasoo horjeesanayay." Kadib web iska dhaafaysaaba. Intaas kadib Mikaela ayaa u imaanaysaa, waxayna ku leedahay: "Ma rabtaa inaa noolaatid?" Asagana may ayuu ku dhahaa, laakiin ayada intiis qaniinto ee waxay dhiiggeeda cabsiinaysaa Mikaela, waxayna ku leedahay: "Haddaa dhiiggan cabtid, waxaa noqonaysaa wax kaleeto." Halkaasna waxaa ku ogaanaynaa Mikaela inuu ku waayey bil'aadinimadiisa oona noqday vampire.